Kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta oo idinka imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a Somaliland oo maalintii labaad boqolaal qof oo ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya ku qabqabatay magaalada Laascaanood, kadib markii shalay ay 700 oo qof magaaladaasi ka tarxiishay. Turkiga oo si cara leh uga jawaabay heshiisa hub oo balaayiin doolar ku kacaya oo ay kala saxideen Faransiiska iyo Griiga, waxayna Ankara ka digtay in uu halis gelin doono xasiloonida gobolka. Qodobadaas iyo kuwo kale oo ciyaarihii ay ku jiraan ayaadna ku daawan doontaan barnaamijkeenna Qubanaha Maanta. Aan ku bilowna ee Somaliland ayaa maalintii labaad ka wada magaalada Laascaanood qabqabashada dadka ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya. Shalayto ayay ahayd markii ciidamada boolisku ay magaalada Laascaanood xoog uga saareen dad gaaraya ku dhowaad 700 oo qof, kuwaasi oo haatan ay wararku sheegayaan in ay gaareen gobolka Mudug. Waryahayaga inooga soo warrama magaalada Laascaanood, Cabdikariim Olol, ayaa inoo haya wararkii ugu dambeeyey. Warbixintan ayuuna goor dhoweyd inooga soo diray magaalada Laascaanood.
Maalintii labaad magaalada Laascanood waxaa ka soconaya raaf dad Soomaaliyeed oo muddo 20 sano ah deganaa magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada ammaanka ee Somaliland ay ka soo qaqabteen xaafadaha kala duwan ay ka kooban tahay magaalada Laascanood. Dadkan ayaa waxay ahaayeen dad iyagu gudaha magaalada Laascanood ka shaqaysan jiray, meheradana ku haystay. Sidoo kalena waxay ahaayeen dad xoogsata, haween, caruur iyo qaybaha dadkaasi ay ka koobnaayeen ayaa la isugu geeyey garoonka magaalada Laascanood, gaar ahaan garoonka Cabdi Bile Cabdi. Dadkan ayaa gelinkii dambe ee maanta gaadiid lagaga qaaday halkaasi. Qaar ka mid a dadkii la geeyey garoonka magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool oo aana khadka telefoonka kula xidhiidhnay ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Dad baan hadda caruurtiisii aan haysanin oo magaaladii lagu kala qaaday. Caruurtaan dadkiisa, caruurtiisa, dadaan caruurtiisa haysanin, dadda asaga iyo xaaskiisii aan haysanin, inay halkaas kugu imaan doonaan, inay kala hari doonaan war looma hayo.
Waa gartay. Carruurtaadii ma kula socotaa adiga?
Carruurtaydu waa la socotaa, carruurtaydu waa la socotaa. Kuwa carruurtii baan kasoo tegi lahaa. Haddana in laisu tago lama ogola, laba qof inay wada sheekaystaan laisuma ogola, ma garan.
Waa gartay. Tiro ahaan isku qiyaasaysaan dadkiina hadda halka la isugu keenay?
Ilaa haddiina dambi iska yareeyo 500 oo qoys, 500 oo qof waa la dhan yahay, 500 oo qoys waa la dhan yahay, ma garan. Ha, ciyaali dumar waa leenahay, ciyaali dumar, raggii dumar waa la leeyahay. Ayagoo guriga ku jira loogu soo dhacayba saas oo dadka dad baa waday, ciidamada dad baa wada, dad baa wada oo dumarle oo ragle baa wada, ma garatay.
Dadka wada ee ciidamada guryaha idinku keenaya ma dadkii deegaanka deganaaba?
Ha, ayaa soo fiiqahaya, ayaa soo isugu soo korfiiqaya.
Walaalay, waxaa aniga magacaygu waa Faadimo Xasan. Waa Faadimo Xasan. De meel bacadaa nala dhigay saaka, nala aana guryahoona lagu yimid soo qaaday meel cadceeda oo neef lahayn oo waxba lahayn baan saa u dhex taaganahay.
Waa gartay.
De wax dambi oo galayna garan maayo. Meel bacda nala dhig oo bilaa qabo bilaa qureedan saa u fadhinaa, in xogaan cidlaa ciyo cadceed ugu taagan tahay.
Waa gartay. Meeshaad joogtaan waa halkee?
Waxaa la yidhaahdaa garoonka kubadda waa Laascanood. Maatidii wax saaka qureecday mala mina subaxda halka nala keenay biyo deedu barkad meel halkan aan ka cabaynaa. Quud male, xataa haddii cunto yar u naloo keeni lahaa dhib ma lahaateen. Olama ha noqotaa raaxada waa nala isku kaya soo duuba halkaasa nala dhigay.
Geesta kale, meheradiha ay dadkana ay ku lahayeen magaalada Laascanood ayaa qaarkood xidhan. Sidoo kale waxaa jira dad ay horey ula shaqaysan jireen oo ku sugan magaalada Laascanood oo dib u furay. Ciidamada ammaanka ee Somaliland iyo wafdi wasiiraha uu hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa VOA ay isku dayday inay la xidhiidho, wax jawaabana kama ay bixin tarxiilka dadkani lagu sameeyey. Cabdikariin Olol, VOA, magaalada Laascanood.
Turkiga ayaa si carale uga jawaabay heshiis hub oo balaayiin doolar ku kacaya oo ay kala saxideen Faransiiska iyo Griiga, waxa ayna Turkigu ka digeen in heshiiskani uu halis gelin doono xasiloonida gobolka. Faransiiska iyo Griiga ayaa toddobaadkii hore kala saxiixday heshiis isafgarad oo Athens ay Baariis uga iibsanayso saddex markab oo dagaal ah, kuwaasi oo madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron uu ku qeexay inuu xoojin xooggan u yahay himilooyinka difaaca Midowga Yurub. Hase yeeshee Turkiga oo xiriir aan wanaagsan la lahayn dalka ay ka wada tirsan yihiin NATO ee Griiga ayaa cambaaraysay heshiiska kuna tilmaantay mid ka dhana Ankara.
Hubaynta Gariiga iyo godominta iyo fogeynta Turkiga intii heshiis iskaashi lala samayn lahaa waa siyaasad dhibaato leh oo dhaawici doonta Gariiga iyo Midowda Yurub, islamarkaana halis weyn gelin doonta xasiloonida iyo nabadda gobolka. Waxaa sidaasi yidhi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga. Macron, madaxweynaha Faransiiska, ayaa Talaadadii sheegay in iibinta maraakiibta aan loola jeedin in loo arko heshiis ka dhan ah amaba halis ka dhan Ankara, isaga oo ugu yeeray mid looga dan leeyahay in lagu xaqiijiyo ammaanka Mediterraneanka iyo sidoo kale waqooyiga Afrika, Bariga Dhexe iyo koonfurta bari ee Yurub. Faransiiska iyo Gariiga ayaa sanadihii dhowaa yeeshay xiriir aad u dhow, halka xiriirka mid walba uu la leeyahay Turkigu uu aad u xumaaday. Xiriirka Baariis iyo Ankara ayaa sanadkii tegey gaaray heerkii ugu xumaa markii madaxweyne Rajib Tayyib Erdogan uu ku baaqay in la baaro caafimaadka maskaxda madaxweyne Macron, taasi uu aad uga caraysiisay Faransiiska. Dhanka kalena, xiriirka Turkiga iyo Gariiga ayaa leh taariikho dagaal iyo isku dhacyo ah. Ugu dambayntiina, Etoobiya ayaa waxa ay la kulmaysaa dhaleecayn xooggan kadib go'aankii ay ku cayrisay 7 sarkaal oo ka tirsan Qaramada Midoobay, kuwaasi oo ay ku eedaysay inay faraha kula jireen arrimaha gudaha ee dalkeeda. Talabadan ayaa timid kadib markii sarkaal sare oo ka tirsan Qaramada Midoobay uu ka digay in boqolaal kun oo qof oo ku nool gobolka Tigray laga yaabo in lagu qasbo macluul, maadaama dowladda Etoobiya ay xanibtay gargaarkii la siin lahaa meelaha ay dhibaatadu saamaysay. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ayaa sheegtay in cayrinta shaqaalaha Qaramada Midoobay ay abuuri doonto caqabad si weyn u saamayn doonta dadaalada beesha caalamku ay gacan uga geysanayaan fududaynta waxa ay ku sheegtay dhibaatada bini'aadannimo ee kasii daraysa. Ururka caalamiga ee Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ayaa sidoo kale ugu baaqay xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika inay cadaadis ku saaraan dowladda Etoobiya inay joojiso xayiraada gargaarka. Harding Lang oo ah guddoomiye ku-xigeenka hay-adda caalamiga ee qaxootiga ayaa u sheegay VOA in cayrinta saraakiisha Qaramada Midoobay xilligan oo ay jirto dhibaato bini'aadanimo ay xaaladda uga sii dari doonto. Go'aankay qaadatay dowladda Etoobiya waa mid aad walaac u leh, waayo cayrinta madaxda hay-adda caruurta ee UNICEF iyo inta badan shaqaalaha xafiiska iskuduwaha xaaladaha degdega waxa ay xiraysaa jidkii gargaarka bini'aadanimo, ayuu yidhi Harding Lang. Dowladda Maraykanka iyo Qaramada Midoobay ayaa Jimcihii si adag u cambaariyey go'aanka dowladda Etoobiya ay dalkeeda uga saarayso saraakiisha Qaramada Midoobay, iyadoo dhinaca kale ay xukuumadda Addis Ababa ku adkaysanayso go'aankeeda. Maraykanku waxa uu ku baaqayaa in go'aankan laga noqdo. Kama labalabayn doono in aan si adag uga jawaabno tallaabadan, ayuu yidhi xogeyaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken. Haatanna haddii aan jalleeco wararkii ugu dambeeyey ee dhinaca ciyaaraha, waddanka Faransiiska ciyaar adag oo ka dhacday ayaa wejigabax waxaa kala kulmay kooxda kubadda cagta ee PSG kadib markii kulan ay la ciyaartay kooxda kubadda cagta ee Rennes lagu awood sheegtay 2 gool iyo waxba. Ciyaartan ayaa waxaa kooxda kubadda cagta ee PSG u dhagadhanaa ciyaartoydooda oo dhan. Ciyaaryahanada Lionel Messi, Mbappe, Neymar iyo Di Maria ayaana garoonka ugu jiray kooxda kubadda cagta ee PSG. Weliba ciyaaryahan Verratti ayaa isaguna ka mid ahaa xidigihii qadka dhexe. Waxay taasi tilmaan cad ka bixinaysaa in xidigo waaweyn oo garoon la isugu keenay mar walba aanay guul sahli doonin. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee PSG ayayna lama filaana ku noqotay guuldaradan soo gaartay kooxdooda oo 2 gool iyo waxba lagaga badiyey. Guuldaradana soo gaartay kooxda kubadda cagta ee PSG ayaa ah tii ugu horreysay ee horyaalka waddanka Faransiiska ay kooxdu kala kulanto xilli ciyaareedkan. Dhinaca waddanka Ingiriiskana, kulan goordhoweyda soo gabagaboobay kooxaha kubadda cagta ee Tottenham Hotspur iyo Aston Villa ayaa 2 gool iyo 1 waxaa guushu ay ku raacday kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur oo iyadu gurigeeda ku ciyaaraysa. Ciyaaryahan Højbjerg ayaa goolka koowaad u saxiixay kooxdiisa, laakiin ciyaaryahan Watkins ayaa kooxda kubadda cagta Aston Villa goolka u keenay, halka ciyaaryahan Targett uu gool utareetaha isku qabtay, kaasi oo keenay in kooxda kubadda cagta ee Aston Villa 3 dhibcood lagaga qaato waqooyiga magaalada London. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan barnaamijkeena Qubanaha maanta intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Tan iyo kulan dambe, waa Maxamuud Mascad iyo dhammaan baabahda Qubanaha idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo, nooli kulanta.